Miigeelayaan horta albaabka gow gow dariskay bay maqashiinayaan boolisaa iyo ableeba caawa. Ilmo 3 jir iyo 2 jir iyo 1 jir ma arag oo hadleynin oo yiniisha aqoon ugu soo xiri karaa, asaa basaasad afka loo geli karaa, naga seex balaayaha ku aragtaa la dhihi karaa, ma fahad? Laakiin ilmo adiga, maasha Allah tabaaraka Allah, 8 jir, 7 jir hadda inta dhooban anebay xamahooye maqal ninka dhacoos qol ma lagu soo xiri karaa, miigeelaya. Markaa markastoo ma dhashe oo sharmuuta ah waxay rabtaa iska sheegto, habar ama aragtay cabtay ah waxay rabtaa iska sheegto, ma u joojinayo aniga, ma fahantin? Marka waa idin salaamaahe, ilmahana had iisoo garay ilmihiin ku kor hadli karin, ku kor caaytami kariye. Caawa markay seexdaan aa runta loo sheegaa, ma fahantin? Runa sheega, bacaa laga gashtay habarta, video waa laga hayaa oo baca ka gashanaya, bacda ilmaha ma fahmayaan, ma fahantin? Oo ka gashtay dhac. Marka wax sumcada u taala ma lahan, waxba ya calaacalin, waxba ya oo oynin. Weligeeda cod layska keeni jiray, weligeeda ma aragtay habar xalaada lasoo qarxi jiray, naag sharaf leh ay iska dhigan oo hadda lasoo qarxiyo, hadda kow ah ama hadda ugu horeyso. Cancan dhal runta rabbiyaa ugu jecel. Waxaadna weydiisin walaalayaal, marka ay dhehaysa ma aragteen Qamar, isheeg Qamar Suugaani maray dhehaysa ma aragteen ninkaas walaalka wax ma ka sheegaa, sharaf baa ku kala tagna, sharaf baa tatata already wax waa ka sheegtay oo waxaa lagu dhahayaa adoo dhahayo weligii shimbir ma oosan dhalin. Marka waxba ha turanin, ma fahanti? Waxba ha iska dhigdhigi naag ma aragtay wax turatay. No, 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 no. Kowna waxaad isweydiisaa waay ninka naaguu soo wada guursaday oo adiga video kaaga duubay oo adiga cod kaaga duubay, waay isweydii. Ninka hadduu mustaqbalka rabo cod makaa duubi lahaa? Ninka hadduu ma aragtay oo naag sharaf leh ku arko cod makaa duubi lahaa? Ii sheeg waay. Xataa guurka difaaca lagu jiro ma aragtay intay kaaga hormar iyo saan iyo saan, macnaha hubabka meesha la kala dhiganaya, xataa waxaas guur miya? Ninku raba saas maku yeelaa? Weydiiye. Ninka naaga oo soo mara codkama duubani, waay oo codka kaaga duubanaya? Naag sharaf leh iska dhigi, ninka ka dabaa calaacali dhah, ma fahamtid? Naag la rabo cod lagama duubeen, naag mustaqbal laga rabo cod lagama duubeen. Niman waa soo wada marna codad iyo waxay nooga qaba waayeen, waxay nooga qaba waayeen. Ii sheeg, Qamarka naftirkiis meeqa naagoo soo maray? Waay oo naagahaas cod ugu soo duubi waay? Waay oo adiga cod kaaga duuba? Isweydii dheh, isweydiiye, commenti ugu qora. Naagihiis hore cod kama duubane, waay oo adiga cod kaaga duubay? Because you sharaf malihida dheh, u sheega, ma faham? Mid layska helo meesha laga helay oo waxaa ahayd dheh, ma faham? Caan caan dhala amaana yaabinba, naag kastoo guursado ninkaa heeso ugu soo tuuri jiraba, weligiis hal hees kuma soo qaad. He, difaac cod ubu kaa duuwayaaba, difaac ubu ku jiraaba ninka difaaci seeho adig. Runta xanuun waa runta u sheega. Marka waxayba inta fiidiyoyaasha soo qaadatay dhihin gabdhaha soo oo soo codadka ka qabtay iyo dhihi macnaha amba kanaa ku haya, amba kaashaa ku haya, amba kanaa ku haya, qaraara kaa keenay shalaya soo dhiina daawaxa ku haysa, ma fahamtid? Codaa lagaa keenay. Gabdhahana ma aragtay ceeb ma lahan, ninka kaa duubay aa ceeb leh, ma fahamtid? Ninka kaa duubay weydiiye waay oo kaaga duubay, sababtoo naagtiisa ma ahayn, xaaraanu kugu haystay. Naaga xaaraanta lagu haysta codadkii fideoyada laga qabtaa. Naag mustaqbal laga rabo sharaf leh cod iyo video lagama qabto, waayo jaanis looma helaya cod lagu duubabo, ma fahamti? Waayo waa la rabaa dareenkiyaaba cirka jirabo, ma fahamti? Laakiin naagta marka ay tahay ma aragtay la tuma iyo la raaxeysa iyo ilba shuube aheedo meelaha ka tuma jirta, markay tahay video waa la diyaarsanaa, camera la diyaarsanaa, codadaa la duuba. Hee, marka gabdhaha kale, ma fahamti? Ilba dhilaa aheed codad waxay iiga keeneen ha ku qabsanin. Hahey, caan caan dhalayan sharuuta rabbiya ugu jecel, waxba yaa lagu camira. Aniga runta indhaha kaa saara intaa dhab beenta kuugu camirayso. Wallaahi la shan gumbaa heshay, gob bay ahayd. Gobta intee joogtaa? Tii hoteelada lagu haystay mataa mismaahan habarta yaa tii ajaanibta macawiista ku dhexgalaysa mataa mise maahan? Gobta aawde? Alla yaa Ilaahay yaqaano. War naag kasta Caaisha radiallahu canha laga dhigayaabe, yaa sharmuutaada sharaf la yeelaya. Waxaa la dhahayaabe ii sheeg, ha iga fiire, iga jeeso, bax, iga bax, iga bax. Geegaa fiirina, mafaad? Marka war ilmaha afkayga bakle wana nagu kala wada markaa cawada insha Allah tacaala eega saxdaada soo galaa ya asoo ugu maqno sa ay fiiriya u jeed wiilkayga wala.
Caaisha radiallahu canhu ka dhigin, ma fahantiin? Habarta hoteelada ku jirta le waaye. Cod haddii laga duuba, haddii ma aragtay, gabar yaroo sharaf looma ahan. Marka waa kaasaa cancandhalanshaa, runta rabbiyaa ugu jecel. Ninka kaa duuban waa nin, ma aragtay, oo kaa ciyaal suuqsan oo, ma aragtay, oo kaa hortaa soo jiray oo difaac ku jiray. Adigana waxaa tahay dee habartii hoteelada nin kasta la tumanaysay oo, ma aragtay, adoomeyda Kenyaatiga iyo ajaanibta meesha dhismada iyo waxa loo geeyay mid aanan dhaafin soo difaac buu ku jiray. Marka dad badanoo xataa waxaa ujeeda dhahayo macnaha inoo dhalin ma.